Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhammaadka muddada xilhaynta Madaxweyne Farmaajo, maxaa xigaya? Madaxweyne Farmaajo iyo maamuladu waa inay xal deg deg ah gaaraan. Maraykanka oo bayaaniyey waxa ay Soomaaliya ku weyday khilaaf ka taagan. Khayrulmas-uuliyiin madax laga dhigay. Maamulada iyo madasha murashaxiinta oo wada muujiyey in beesha caalamku ay tahay rajada qura ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in ay diiradda saarayaan tiknolojiyadda iyo caqliga macmalka ah. Wiil ka qayb qaadanayay prank YouTube ah oo lagu toogtay Maraykanka. Abiy Axmed oo yidhi TPLF in aan dabar jarno gobolka dhan bay xasilooni u ahayd. Iyo Suudaan oo mar kale ku hanjabtay in ay dagaal la gasho Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore. 4 sano ka hor maanta oo kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha ayaa xalay ku ekaa, taasoo muujinaysa in ay u buuxsantay 4 sano dhammaystiran. Kama hadlayno wixii u qabsoomay iyo arrimaha ku gadaaman, balse waxaa si gaara u eegaynaa arrimaha saacadihii u dambeeyey taagnaa iyo wakhtiga kala guurka. Ka sokow dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Mucaaradka murashaxiinta ayaa sheegay in aysan laga bilaabo maanta madaxweyne u aqoonsanayn Farmaajo, balse uu yahay murashax iyo muwaadin Soomaaliyeed. Madasha mucaaradka waxaa ku jiray madaxweyneyaal hore oo sidan oo kale muddaxileedkoodu dhammaaday siina hayay jagada madaxweynenimada ilaa doorashada ay qabteen, balse hanaanka ay ku kala duwan yihiin ayaa ahaa socodsiinta shaqada doorashada oo socotay iyo wakhtigan oo aysan dhinacyadu heshiiskii 17-kii Sebtembar socon ilaa iyo iminka. Madashu waxay sheegtay in ay dhisayaan golaha qaran ee wakhtigu kala guurka ah oo ay sheegeen in ay xubno ka noqon doonaan maamul goboleedyada, labada aqal ee baarlamaanka federaalka, laakiin sida ay ku hirgeli karto ayaa ah mid durba isweydiimo waaweyn ay ka dhalanayaan. Puntland waxaa shalay ay sheegtay in aysan maanta laga bilaabo madaxweyne u aqoonsanayn Madaxweyne Farmaajo, taasoo ka dhigan in aysan wadaxaajood la yeelan doonin. Si weyn ayaa iyana isha loogu hayaa ka qaybgalkeeda kulamada dambe. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadda ee dalka, waxa ayna dhinacyadu ay ugu yeereen in ay muujiyaan tanaasul iyo in la isugu yimaado miiska wadaxaajoodyada si loogu baaqsado wax kastaoo dib u celin kara Soomaaliya, waxaana muuqataa in ay weli jiraan fursado waaweyn. Dhanka kale, qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku baaqaya in la qabto kulan kale oo ay yeeshaan madaxtooyada iyo maamulada dalka oo 2 maalmood ka hor ku soo kala tegey Dhuusamareeb. Maraykanku waxa uu Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda qaranka ku boorinayaa in ay qaadaan tallaabo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee halista gelinaya ayaha Soomaaliya oo ay heshiis la gaaraan maamulada federaalka ah si dhaqse looga qabto doorasho baarlamaani ah iyo weliba mid madaxweyne, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in khilaafka siyaasigahii uu dhalay in aan muddo sanad ah wax horumar ah laga samaynin la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba hagaajintii ammaanka iyo dhaqaalaha dalka, hubaal-la'aanta dhanka cuntada iyo weliba musiibooyinka dabiiciga ah ee halista gelinaya Soomaali fara badan. In dhaqse loo xaliya khilaafkan waa mas-uuliyadda madaxda qaranka iyo kuwa gobollada oo meel iska dhiga raadinta faa'iido siyaasadeed ee taa beddelkeeda eega danta dadka iyo dalka Soomaaliya. Waa xilligii laga tanaasuli lahaa waxyaabaha la isku diidan yahay si shaqada loo qabto, ayaa la daba dhigay qoraalka Maraykanka uu soo saaray. Dhan kalena, waa runtii ka xumaaday in maanta sida la leeyahay, balse waa xaqiiqo jirta, beesha caalamku waa qaybta qura ee maanta wax micno leh sheegaysa markii loo eego dhammaanba dhinacyadii ay ahayd in ay dusha u riitaan xilka Soomaaliya, mas-uuliyadna ay muujiyaan. Waa kowe aan ugu horraysiiyo madaxtooyadii dalka oo ah hay-addii ay mas-uuliyaddu ay ka saarneyd ilaalinta dastuurka iyo danaha qaranka oo ka badin weyday in xitaa ugu yaraanba ay gada isaga daysa Axmed Madoobe. Bal Meeshuu geeye aan wada aragne. Dabcan ceeb ma aha inuu qofku doono inuu kursigu sii haysto, oo qof laba jeer iyo ka badanba waa la dooran jiray sida uu qabo dastuurka dalalka qaar, balse waa in lala yimaadaa fahmadii iyo farsamadii ay taasi ku dhici kari lahayd, iyadoo aan lisyeelyeelinna dadka ay wax kala dhexeeyaan laga dhaadhiciyo sida wax aad u doonaysid, haddii lagaa diidana aad horay u socotay, aana dalkii u qabsan madax furasho. Cid kastooo la talin jirtay Madaxweyne Farmaajo maanta waa u jeedaa, dadkuna baraha bulshada way ka arkayaan in aanay ahayn koox caqli iyo cilmi u saaxiib ah. Waa marka labaadee, waxaa xiga maamulada oo u kala baxay kuwa iska yeelyeel ah oo aan wax ajanda iyo qorshe ah xambaarsanayn, iyo kuwa waxbaa la diidaa beri maqlay ee xitaa wixii iyagu ay qoreen diiday. Taasi waxa ay sii xoojisay ismariwaaga jira, waana nasiib darro in sidaasi ummadda ay ula dhaqmaan iyagoo awalba burburiyey hay-aadkii isla xisaabtami lahaa. Tusaale, ragga ku magacaaban madaxweyne hebel ma jirto mid hal qorshe horgeeya baarlamaan goboleedkiisa amaba leh nidaam garsoor oo isaga ka madax bannaan. Taasi waxa ay jeebka ugu shubtay aayihii ummad aani wax dan ah ugu maqnayn. Marka saddexaade, waa qolo sheegatay madasha murashaxiinta oo waraaqa aan nuxur lahayn oo aysan ka muuqanin xeerinta dan ummadeed soo saaraya tan iyo maalintii koowaad. Tusaale, xalay oo ugu dambaysay waxa ay sheegeen in aanu dalku dowlad lahayn oo la magacaabo gole hogaamiye kooxeedyo ka buuxaan. Waxa ay la mid tahay sidii islaantii xaabada qaadi weyday ee tidhi hala ii kordhiyo canaabta, waayo hadda ayaabay lix nin isfahmi la'yihiin. Qiyaas haddii 50 nin la gaarsiiyo, waxaynu gelaynaa sheekadii hogaamiye kooxaysiga iyo shirarkii tirada badnaa oo nasiib darro haddaba socda oo uun sii kordha. Tan kale, maxay tahay madal murashax? Dabcan ma aha urur siyaasi ah amaba xisbi, sidoo kale ma aha maxkamad dastuuri ah, ma aha hay-ad la doortay amaba la xulay. Isku hadaf ma aha ee keliya waa qaylo isku darsi oo maalinta doorashada la bilaabo iyaga ayaa iska soo horjeysan doona. Maxay tahay haddaba awoodda sharciga ah ee ay wax ku soo saarayaan? Ceeb maba ahaateen haddii ay u hadli lahaayeen si nabadoonnimo ah oo ay dalka iyo dadka ay u turayaan, balse taasina ma dhicin. Markii inta aan eegay ee aan waayey xitaa hal siyaasi oo ka mid ah inta aan soo xulay oo si joogto ah u muujinaya inay xitaa ugu yaraan qalad yihiin waxa socda, maadaama dal Soomaaliya oo kale ah oo ka soo daalay dagaalo sokeeye oo aan weli dhammaan aysanba caqli ahayn in la geliyo doodo la mid ah kuwii uu ku dumay. Waxaa ii soo baxday in aysan Soomaaliya lahayn madax bisil, sidaasi darteedna uu daruuri yahay doorka beesha caalamka oo ah codka keliya ee waaqiciga ah ee ay maqlayaan dhagaha ummadda Soomaaliyeed, waayo iyada uunbaa muujinaya laxawjeclo ku saabsan in aan lagu fogaan wixii lasoo farsameeyey. Nin Dani la yidhaahdo waxa uu kulamada tirada badan ee ilaa iyo haatan la qabtay midkood ka sheegay in haddii la kala tago ay qolo weliba xaafaddeeda ay joogayso, waana taas xalka uu hayo, balse taasi xal ma u tahay dal u baahan in la isu keeno? I aamin, runtii aad baan uga xumahay inaan sidaasi idhaahdo. Hagaag, waa tahay. Iminkana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay qorshe hami badan leh oo uu ku bartilmaamsanayo inuu Turkigu kaga dhigo dal ka mid ah 10-ka dhaqaale ee dunida ugu ballaaran, isagoo doonaya maalgelinno waaweyn si sare loogu qaado dakhliga celceliska ah ee GDP. Si aanu uga mid noqonno 10-ka dal ee dhaqaaliyowga ugu waaweyn caalamka, waxa aynu bilaabaynaa maalgelinno iyo mashaariic ka waaweyn kuwa haatan, ayuu yidhi madaxweynaha oo fariin muuqaala u diray munaasabad lagu furay buundo weyn oo laga dhisay bariga gobolka Malatya. Waxa uu sheegay in Turkigu uu keligii hirgeliyey in ka badan kala bar mashaariicda waaweyn ee socda, isagoo farta ku goday in ay qorsheenayaan in ay xoojiyaan dhinacyada teknolojiyadda, warshadaha iyo weliba caqliga macmalka ah. Waxa aanu mar kasta sare u dhignaa kaabayaasheenna annagu ee samaynayna bartilmaameed cusub oo keenaya in aynu ka korno dhinac kasta oo aanu kordhinno kartideenna iyo wax soo saarkeenna, ayuu raaciyey Erdogan. Agaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah waddanka. Iminkana wiil 20 jir ah ayaa toogasho lagu dilay kadib markii uu ka qayb qaatay prank YouTube ee loogu talagalay oo ku saabsanaa dhac jiliin ah. Dad goobjoog ah ayaa Timothy Wilks u sheegay mid ka mid ah wiilashii prankiga samaynayey uu isaga oo midi weyn wata uu u tegey dhowr qof oo hal qoys ah.
Oo ku sugnaa meel lagu jimicsado oo ku taalla Nashville. Mister Wilkes ayaa waxaa deeta toogtay wiil 23 jir ah oo markii dambe booliiska u sheegay in aanu waxba kala soconin prank-ka ay samaynayeen, balse uu keliya isdifaacayay. Ma jirto cid ilaa iyo haatan loo xidhay dilka Mister Wilkes, iyadoo ay faraha ka sii baxayaan muuqaalada prank-iga ah oo mararka qaar ay kaga qayb qaataan dad hubaysan, maasgara xiran amaba xataa gawaari dafaya. YouTube ayaa sanadkii hore mamnuucday muuqaalada halista ah ee prank-iga ah. Oo aad tahay dhanka kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo maqaal ku daabacay majalada ayaa sheegay in ka takhallusidii TPLF ay ahayd xalka keliya ee Etoobiya ay ku sii jiri karto. Waxa uu ku eedeeyey jabhaddii TPLF mid khatar ku ahayd guud ahaanba gobolka. Waxa uuna tusaale u soo qaatay siyaasaddii ay TPLF ku wajahaysay gobolka oo uu sheegay inay ahayd mid ku dhisnayd istaraatiijiyad ah qayb iyo xukun. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yidhi Etoobiya oo xor ka ah kooxda TPLF waxa ay u dagaalami doontaa nabad iyo horumar loo dhan yahay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu carabka ku adkeeyey in TPLF ay sumaysay sumcaddii xidhiirka ka dhexeeya Etoobiya iyo dowladaha kale ee Geeska Afrika, balse hadda laga gudbay. Abiy Axmed waxa uu xusay in waajibaadkiisii ra-iisul wasaarenimo uu yahay in uu dalka iyo dadkaba uu ka ilaaliya cadowga gudaha iyo dibadda. Xisbiga Barwaaqo ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku ammaanay inuu yahay xisbiga ugu horreeya ee dalka ka dhisan ee aan ku dhisnayn isir, diin iyo qoomiyad midna. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay door lixaad leh ka qaadanayso xasilinta Soomaaliya. Sidoo kale South Sudan waxa uu bannaan ka keenay doorkii ay Addis Ababa ku lahayd dejinta qalalaasihii ka dhacay Suudaan markii ay milatariga talada ay ka tuureen madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Albashiir. Ugu dambeynna, Cumar Gamarudiin, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, ayaa carabka ku adkeeyey in ay Suudaan si buuxda ugu diyaargarowday in ay Etoobiya la gasho dagaal milatari oo ay ka gudubto xuduudka. Gamarudiin waxa uu gaashaanka ku dhuftay sheegashada Etoobiya ee dhulka la isku haysto. Waxa uu yidhi: "Haddii ay Etoobiya damacsan tahay in ay si nabad ah ku xalliso khilaafka, maxay ula imaan la'dahay caddaynteeda iyo waxa caddaynaya sheegashadeeda ah in ay leedahay qayb ka mid ah dhulka Suudaan?" Hadalka Gamaarudiin ayaa ku soo beegmaya xilli uu safiirka Etoobiya u fadhiya Suudaan uu ku eedeeyey xukuumadda Khartuum inay gashay qalad taariikhi ah kuna xadgudubtay dhulka dalkiisa. Xiisadda labada waddan ee dariska ah ayaa meel xun maraysa, iyadoo ciidamada labada waddan ay isku hor fadhiyaan xuduudka. Qodobkaasna warkii waddanka ayuu u dambeeya. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.